Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa deeq dawooyina ku wareejiyey cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Deeqdaasi dawooyinka ah oo loogu talagalay qaybta adeega degdega ah ee cisbitaalka Gabiley. Munaasabad lagu wareejinayo deeqdani dawooyinka ah ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, agaasimaha cisbitaalka guud ee Gabiley Dhaktar Deeqa Xaaji Siciid, agaasimaha cisbitaalka TB-da ee magaalada Gabiley Dhaktar Ridwaan Maxamed Cali. Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley.
Runtii waa arrin wanaagsan oo maanta ay mudan tahay runtii lagu farxo in maamulkii degmada Gabiley uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato caafimaadka, waana waxa ay u samaysan tahay dowladda hoose. Runtii waxyaabaha dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan waxaa weeye inay bulshada u hayaan adeega asaasiga ah, maadaama iyagu yihiin kuwa gura ama qaada cashuurtii dad ku waajibtay. Maxamed Amiin runtii aad baan uga mahadcelinayaa isaga iyo guddidiisa iyo golihiisa deegaanka iyo mas'uuliyiintiisa kale. Waana arrin sharaf ah runtii. Maxamed Amiin anigu waxaan ogahay dee intii gobolka liisoo magacaabayba, isagoon maayaraba ahayn, in mar kastoon arrimo bulsho ama arrimo maaragta khayriya aan ka qayb qaadanayo inuu ka mid ahaa xubnihii dhifka ahaa ee nala taagnaa, hadday jeeb noqoto iyo hadday dhiirigelin noqotaba. Gabiley runtii dhakhtarkeedu wuxuu ku yaalaa meel muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa iyaguna ka warbixiyey deeqdan dawooyinka ah ee ay gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee Gabiley.
Waxaan u joognaa inaanu ku wareejinno deeq dawooyina oo noogu talagalnay qaybta emergency-ga ee cisbitaalka in aanu ku caawino ka dowlad hoose ahaan iyo ka golo deegaan ahaanba. Runtii ahamiyad gaara waxaanu siinanaa, saanu horeba u sheegnay, arrimaha bulshada oo ay gaar waxa weeye ka tahay caafimaadka oo kale runtii aad daruuri u ah. Waxaanu garaawsanay in cisbitaalka Gabiley oo qaybta emergency-ga culays badan saaray inaanu qaybta dawooyinka aanu ka gargaarno, aanu ka caawino. Runtii cisbitaalku wuxuu u adeegaa dadweynaha gobolka Gabiley, waxa u soo raaca wuxuu ku yaallaa xad. Marka culayskaa awgeed waxaanu garawsanay, annagoo annaga lafteeda culays dhaqaale uu jiro, haddana inaanaan ka adkaysanaan baahidaa ka jawaabno. Waxaan rajaynaynaa sidaan maanta dawada u keennay inay joogto u ahaato oo qaybta emergency-ga cisbitaalka dowlad hoose ahaan aanu kafaalo qaadno.
Waxaan halkan dowladda hoose degmada Gabiley ay ku wareejinaysaa isbitaalka degmada Gabiley daawooyin ay soo iibisay dowladda hoose degmada Gabiley oo kharashkeeda bixisay, waayo isbitaalku ma dabooli karo baahiyaha daawada ah ee u baahan yihiin dadka bukaanka ah ee isbitaalka jiifa, ma dabooli karaan shilalka meesha ka dhaca, waayo Gabiley iyo maxay ahayd Hargeysa inta u dhaxaysa ilaa Itoobiya waxaa mara gaadiidka ugu faraha badan leh ee iskaga goosa gobollada galbeedka Somaliland iyo maxay ahayd Itoobiya.
Gebagabadii agaasimaha cisbitaalka guud ee Gabiley Dhaktar Deeqa Xaaji Siciid ayaa aada ugu mahad celisay maamulka dowladda hoose degmada Gabiley.
Waxaan mahad weyn u jeedinayaa barasaabka gobolka Gabiley oo intii uu nala joogay aad iyo aada uga qayb qaatay horumarka cusbitaalka. Baad waxaan mahad kale u jeedinayaa maayarka gobolka Gabiley oo isagoon maayarba ahaynba nala joogi jira oo ogaa baahida cusbitaalku leeyahay, halka uu kolba cusbitaalku marayo, ilaa maalintaan furnay ilaa iyo maalintuu noqday maamulba ahaa qofkii nala joogay kolba maxay haytay gaashaan noo ahaa. Maantana alxamdulilah isagoo maxay haytay maayar ah oo wax fara badan qaban karayana inuu Ilaahay mar kale nagu soo celiyo, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Isagana maxay haytay waxa weeyaan wax anakuna aanu hayno cusbitaal ahaan gobolka Gabileyna insha Allah ay ogaan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa markii ugu horreysay deeq noocan oo kale ah la soo gaadhsiiyo cisbitaalka guud ee Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News, Gabiley.